Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xaruntooda Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen kulankii 14aad ee kalfadhiga labaad oo ajandaha looga dooday oo ahay ka doodista akhrinta labaad ee hindisharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo qaybinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka korontada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo xildhibaanada inay dood marsiiyaan hindisharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la wadaagay warbixin ku saabsan hindisharciyeedkan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha, ammaanka iyo maamulada ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyagu taxliilin iyo wax kabeddelba kusoo sameeyey hindisharciyeedkii maanta laga dooday.
Hindise sharciyeedka akhrinta koowaad ee waxaa golaha marsiiyey xildhibaan wasiir dowlaha wasaaradda amniga, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, 14-kii Janaayo 2023. Isla markaana waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddiga arrimaha gudaha si waafaqsan qodobka 85 ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, si uu ugu guto doodda uguna soo tala bixiya, kadibna warbixinta akhrinta labaad oo u soo gudbiya Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86 farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka NISA.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dood adag geliyey, iyaga oo qaarkood ay sheegeen in hindisharciyeedkan ay ku jiraan qodobo baalmarsan shuruucda dalka ayna burburinayaan hay'ado dhisnaa, sidoo kale xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay gef ku yihiin.
Qodobo kale waxaa jira oo qodobka sideedaad ku qoran oo uu horay maaragtay looga hadlay. Waxaa la yidhi hay'addan waxay qabanaysaa, joojinaysaa, hakinaysaa hantida loo arko dhaqdhaqaaqeeda inuu khatar ku yahay amniga. Hay'ado lacageeda laga hadlayay hadda toddobaadyada lasoo dhaafay xeerka inta la mariyey. Hay'addaas NISA waa xubin ka mid ee ayada ka tahay. Marka ayadii keligeeda awoodda waxay qaadanaysaa awoodda inay hanti joojiso haddana. Marka waa macquul ma aha hay'adaha NAMLAG la yidhaahdo, wasaaraddii iyo cadaaladda iyo wixii o dhan aa shaqadaas iskale ee ayada keligeed go'aanka ma gaarayso. Go'aanka waxaa iskale meeshaas. Marka inaan sharciyo qaarkoodoo maaragtay iska hor imaanaya inaanan fiirinin. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Qodobadu waa badan yihiin, laakiin waxaan xildhibaanada ku dhiirigelin lahaa inay iska fiiriyaan sharcigan in loo samaynayo mustaqbal 20 sano, 30 sano, xaaladda hadda ku jiro iyo shaati qofeed uu isku jimaynayo inaysan noqonin. Qodobka labaad ee aan rabo inaan maaragtay, qodobka sideedaad markaad fiiriso, waxaa ku qoran qodobka sideedaad ee xeerkan waxaa ku qoran kow, qodob faqradiisa labaad, inay ka hesho cid kasta xogta ay uga baahato nooca ay ahaataba, isla markaana ay daalacato, ay kaydsato ama ay gudato waajibaadkeeda si waafaqsan sharcigan. Waxay cid kasta oo ay xog uga baahato noocay ahaataba. Waddankan sharciyaa la sameeyey, waxaa ka mid ah sharciga saxaafadda. Saxaafadda xaq looguma laha in xogteeda la helo, NISAna shaqa kuma le. NISA iyo saxaafadna isma arkaan. Marka inay inta baxda NISA ay tiraado xogtiina isiiya, sharciga kii la sameeyey ee dastuurka ee baarlamaankan uu mariyey ka hor imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddii la rabo qofka, tusaale ahaan mararka qaarkood saxaafadda waxay xaq u leedahay inay qariso sooskeeda ama meesha ay isha warka ka heshay, sababo la xidhiidha amniga xog bixiyaha. Marka haddii loo baahdo maxkamada u yeeri karto oo dhihi karto qofkaa warkaa ka keenta sheeg, waa la isku haystaa. Laakiin hay'ad fulineed ma dhihi karto, wasaaradda warfaafinaan dhihi karin, cid dhihi kartaana ma jirto. Laakiin meesha waxaa ku qoran inay NISA dhihi karto ciddii rabto xog ugu baahato. Marka mushkiladaa ku imaanaysa saxaafadda Soomaaliya.
Inaysan hay'addan tillaab qaadi karin iyadoona garsoor haysanin. Arrintaas muhiim waa inaan ku xisaabtano. Hadda dadaa lasoo qabtaa, waa la xiraa, 2 bilood iska xiran yihin, waa la toorjargareeyaa. Markii hore la toorjargareey la sheegana waaba aragteenba. Sharcigan waayo marka waxaa celi karaa. Annagana waxaan ka rabaa inaan sharcigii taageerno, allen waa waxa keliya hangoolka aan ku celi karna hay'adda waa kan iyo awooddeeda tirada badan.
Hay-ad u shaqaysa danta qaranka iyo amniga muwaadinkana saanaa uga dhigi karnaa oo aan u shaqaynin rajiimka markaas talada hayo. Wuxuu u magacaabanayaa qofka, sida macallim uu sheegay, qofka xilka la keenaa saaxiibkiisa wuxuu ugu magacaabanaya loyalty uu ka fiirina, because isagiina u shaqaysa uu rabaa. Annaga waa inaan ka dhignaa hay-ad qaranka iyo muwaadinka u shaqaynaysa, inaan annaga ka dhigna, annagana laka rabaa.
Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adda duulista hawada looga yeero golaha shacabka, looga yeero, la weydiiyo. Mudane guddoomiye, berito waxaa la xirayaa aeroboortka Muqdisho oon diyaarad ka soo degaynin, 2 maalmood xirnaanay. Waxaad ogsoon tahay maantayto saacaddan aan joogno dad fara badan oo Soomaali ah yaa waxay transit u joogaan Turkiga, Itoobiya, Kenya, Qatar, oo dadkaasi safarro u socda Soomaaliya yimaadaan ayadoon wax sabab ah oo maxaa la yidhaahdaa dugniina la siinin in hawada la xiro, Soomaaliya la xiro. Waa markii labaadoo ay dhacayso sanadkan ay dhacayso gudihiisa. Mudane guddoomiye, golahan waxaan ku matelnaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaanna mateli karinin dadka yaana been u sheegin, aan dadka u madax banayno, ha iska celiyaan waxyaabaha burcadnimada, sababtoo ah hal sababo kalifi karta inuu muwaadin Soomaaliyeed oo ama dhaktar u socda ama safar ku jira lagu hayo aeroboort 48 saacadood ama 2 maalmood lagu hayo, waxaan u arkaa inay tahay sharci darro, mudane guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Cumar Abshirow, ayaa ugu dambeyntii kulanka soo xiray, isaga oo sheegay in dooddu ay sii socon doonto, maalmaha soo aadana laga sii dooni doono hindisharciyeedkan, ansixintiisuna ay dambeyn doonto. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.